Guud ahaanba nolosha caalamka waxaa saameeyey COVID-19, waxaana albaabadu u xidhmeen suuqyadii ganacsiga, sayladihii wax lagu kala iibsanayey oo dhammaanba dhaqaalihii uu hoos u dhacay. Waxaa iyana xidhmay dhammaanba shirkadihii socdaalka ee diyaaradaha. Somaliland marka aynu eegno, iyada oo laga foojignaanayo xanuunka coronavirus faafitaankiisa iyo inuu saameyn weyn ku yeesho bulshada reer Somaliland, ayaa waxaa xidhmay guud ahaanba goobihii waxbarashada, halka ay dhinaca kalena saameysay goobo ka mid ah dhinaca ganacsiga. Sahre Axmed Maxamuud waa fanaanad ka mid ah fanaaniinta Somaliland oo lagu naanayso Sahra Halgan. Waxaa magaalada Hargeysa ay ku leedahay goob ganacsi amabase adeeg bixisa oo la yidhaahdo Hiddo Dhawr. Waxaana aanu wax ka weydiinay mar ay nagu timid istuudiyaha telefishinka bal hadda guud ahaan saameynta caalamka uu ku keenay COVID-19, gaar ahaana goobteeda ay ka shaqayso. Waxaana ay tidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan TV-gii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan dhex fadhiyo stuudiogiisi koobaad. Horta saameynta dadkaanu kala simannahay, maxay hayday, saameyn xoog luu inagu saameeyey, laakiin markaad saameynta shakhsiga iyo ta qaranka eegto, waxaa ka muhiimsan ta qaranka, waayo haddii aan maalintii ugu horreysay la fasixi lahayn iskuullada iyo shaqooyinka iyo jaamacadaha, maanta halkaynu taaganay maynaan taagnino, maynaan idhaahneen 10 qof iyo 20 qof iyo 30 qof iyo halka dadku marayeen 1200 baa dhimatay, intaasoo kunbaa ay saamaysay adduunyadu maraysay. Alxamdulilah, goor fiican ayay fakareen xukuumaddeenu. Saameyn weyn bay annaga Hiddo Dhawr ahaan nagu yeelatay, anigoo dadka kalena og, laakiin waxaan ka warrami karaa ta Hiddo Dhawrun. 100% annaga wayna saamaysay, waayo dee waxaanu ahayn dad jiheeye dhalinyarada iyo dadka waaweynba, meel lagu soo hirto oo caweysa oo dadku yimaadaan oo markay wiigii oo dhan soo shaqeeyaan ay jimcaha iyo khamiista ku nafisi jireen bay ahayd. Dhalinyaradu iman jirtay, nadiifa, dhaqankeenii iyo waxaynu adduunka kaga duwanayn aanu kusoo bandhigi jiray. Marka runtii wayna saamaysay. Haddana waxaan wax walba ku ilaabaynaa, dee waxa weeyaan qarankan mas-uul baa laga wadayahay. Markaad magac sidatana mas-uuliyad gooniya kaa saaran. Marka waxa weeyaan saameyn weyn bay nagu yeelatay.
Ma tallaabooyinkii xukuumadda iyo amaradii ay bixinayseen baad la jaan qaadeen mise idinku waa ka dambeyseen?
Markaa tahay qof la garanayo, inaad noqoto qof lagu daydo ayaa fiican. Annaga waxaana la yidhi 19-ka bisha ayay xukuumadda soo rogtay. Already 18-kiiba waanu sii xidhno, waayo dadka dee bookinka waxaanu u samaynaa wiigoo dhan baanu u samaynaa. Marka dee dadkii wiiga aanu samaynayna, wixii aanu samaynay lacagtoodii waanu u celinay. 19-kii la xaamxaamanayena anagu already waanu joojinay. Marka sharciga horta waanu fulinaa, waayo haddii aanad ummadda waxa kala hagaa waa sharci. Haddii aanad sharciga adigu fulin, adigiyoo lagu garanayo, hadhow waxaa la odhanaya osota Sahraba u furan meeshii. Marka intii lay odhan lahaa inaan biil beelaa ka qurux badan, walow intaasoo fanaaniina iyo intaasoo hooye ah iyo intaasoo ciidan, dad badan baa, dhowr iyo 40 qof baa ka shaqayn jiray oo ku noolaa oo caruurtooda biilashii oo kiradii, oo markaan imika mar walba xasuusto, dee qof walba inaad meeshiisa kaga warhayso ay tahay. Haddana alxamdulilah, Ilaahay baa sidan ugu talagalay, lama dhaafi karo. Taasaa inoo qorayd inaynu maro, waa in lagu iimaan qaato.
Cid idinla mida uu sidiinoo kale arrintaasi ay u saameysay ma jirtaa, amaba se go-aamadii xukuumadda raacay oo kale?
Way saamaysay. Iskuullada waxaa jiray dad wax ku hor iibin jiray, hooyooyin baa jiray. Waxaa jiray hudheelo yaryar oo iyaguna maxay haydeen sideedoo kale ay saamaysay. Wax way jiraan dad badan ay saamayso, dee kow iyo laba kuma odhan karo, laakiin dadka ugu badan waxa weeyaan hooyooyinka iskuullada wax ku hor iibin jiray, macalimiintoo kale ayay saamaysay, macalimiintii iskuullada ka dhigayay ayay saamaysay. Waxay saamaysay wax wal oo ku xidhnaa meel dad isugu yimaadaan ayay arrintaas saamaysay.
Fariinta shacbiga Somaliland aada halkan u marinaysaa iyo gaar ahaan macaamiishaada iyo Hiddo Dhawr kuga xidhnay?
Waxaan leeyahay sharciga idinkama sarreyso. Sharciga waa inaynu fulino. Kolley maalinba wax yar baa lasoo furayaa oo Waa tan waxyaabo badan lasoo furay, waynu sugaynaa samirkeedaynu leenahay, waayo waxaa ka muhiimsan ummadeenoo badbaada ayaa ka muhiimsan adduunye aynu helo. Nina maalintiisa ma dhaafayo, taa waa la ogyahay. Imika wiigii dhaweyd waa tii la furay meelihii isboortiga ee layidhi ha la ilaaliyo uun, maxay ahaydeen, dee inta laysu jirsanayo. Annaguna waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaanu dee hoolkaygu, example, hoolkaygu wuxuu qaadaa 270 qof. Haddii aanu 120 qof oon distanceka samayno, waxaanu diyaar u nahay dee inaanu sharciga wixii dowladdu ayna farto aanu ku dhaqano oonu samayno, waananu sugaynaa.
Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, Saara, ayaa waxay tahay, adu waxaad tahay fanaaniintii Somaliland, welina hawsha waad ku guda jirta oo kamaad bixin. Xanuunkan markaynu eegno ama viruskan COVID-19, tan iyo muddadii uu socday Somaliland ka fanaanin ahaan door intee leeg baad adu ka qaadata si gaara iyo idinkoo kooxaad?
Anigu waxaan mas-uul ka ahay kooxda Hiddo Dhawr baan mas-uul ka ahay. Waxaanu soo saarnay tiraba saddex barnaamij baanu soo saarnay oo wacyigelina. Laba waxay ka baxaan, maxay ahayde, mid wuxuu ka baxaa idaacadda, dee kuwa kalena waxaanu soo gelinay YouTube channelka. Heesaanu sameynay wacyigelina oon, maxay ahayde, ay Nagaad iyo isticmaalaan. Dee waxa weeyaan waajib baana saaran, anagoo aan waxba haynin ayaanu haddana mar walba qaybteedii ka qaadanay. Imika waxaanu wadnaa barnaamij kaloo, maxay ahayde, aanu wasaaradda caafimaadka iyo wacyigelinta ay sameynayso iyo sida dadkeenu ay inta badan, weliba maaha dumarka, dhalinyarada ragga ahi ay aada uga dhaga adeygaan wacyigelintaa habeen walba la bixinayo, laleeyahay waar naftiina iyo ta dadkiina iyo ta hooyada iyo aabbaha iyo awowga iyo iyadaa badbaadi. Maxay ahaydayaan, ayaanu insha Allah imikana gacanta ku haynaa.
Heesaha mid iyo laba wax ma iga sheegi kartaa?
Maxay ahaydeen, waxaan midi waxa weeyaan: caabuqa karoonaa ma ogtihiin, waa cudur dilaaye ma ogtihiin, caalamkuu ku faafee ma ogtihiin, ka cabaaday dunidiiyo ma ogtihiin. Waa hees caynkaasa, waa heestii sidii la odhan jiray nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, dabagaalaar dilay ma aragteen, waa taasoo kale.